Iyadoo guud ahaan dalka maanta laga xusay 12-ka Oktoobar oo ah maalinta la sameeyey calankana dalkeena Soomaaliya, xaflad siyaasad loo soo qabanqaabiyey oo lagu xusay 12-ka Oktoobar ayaa ka dhacay dugsiga hoose dhexe Xorgoble Qardho. Inta ay munaasabadu socotay waxaa looga hadlay taariikhda calanka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha iskoolka Caasha Cabdi oo Muuse.
Kasoo qaybgalayaasha maanta nagala soo qaybgalay maalinta calansaarka Soomaaliya ee 12-kii Oktoobar, xafladda maanta uu iskoolka Xorgoble u qabanayo, munaasabadaas oo ah munaasabad qiimo weyn iyo qaayo weyn inagu leh, munaasabadaas oo ka hadlayso taariikhdii calanka Soomaaliyeed, sidii loo aasaasay, ciddii aasaastay iyo markii la aasaasay. Sidaynu wada ognahayba, waxaa la aasaasay 12-kii Oktoobar, maalinkaas oo ahayd maalin qiime iyo qaayo gooniya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u leh. Soomaaliya ay ahayd Soomaaliya ay midaysnaayeen, ay ka midaysnaayeen gumaysidiid, ay ka midaysnaayeen inay taariikhda Soomaaliya galaan, inay calan yeeshaan, inay midoobaan, inay magac qura iyo calan qura oo shanta gees leh ay wadaagaan. Maalinkaa waxaa u soo halgamay 13 dhallinyaro ah oo naftood hurayaal ah oo qiimeeyey waxa Soomaaliya ay tahay, gumaysidiidnimo iyo midnimo, u mitiday calanka Soomaaliya siday Soomaaliya ku gaari lahayd xornimo, gumaysidiid iyo calan midaysan inay helaan oo ay sameeyaan. Dhallinyaradaasoo maantay aan midna aan ka nooleen oo geeriyooday, tacabkoodii, taariikhdoodii iyo maaragtay dagaalankii ay u soo dagaalameen ay ku soo mitideen ayaan maantay annagu hoos harsanaynaa, maantay aynu ku faanaynaa, maantay taariikh ka soo jeedinaynaa. Cayaar kumuu imaan, dhayal kuma imaan, howlyari kuma imaan. Wuxuu ku yimid nafurnimo, midnimo, mitid, geesinimo iyo gobonnimo iyo wadaniyad jaceyl ayuu ku yimid. Ayaga ayaa noo soo tabcay, annana maanta waa ku naaloonaynaa, waa ku harsanaynaa, waa hoos joognaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin.
Marka koowaad, ardayda qiimaha leh ee halkan fadhida ee barnaamijkan ka soo shaqaysay inay maanta iskoolkooda ka dhex taagaan calanka oo Soomaali oo dhan meel walba ay joogaaniin u dabaaldegayaaniin sanad guurada sanadkan 2024-ka, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo caafimaad hayna ku gaarsiiyo. In badan ayaynu halkan ka dabaaldegaynay, maanta waa maalinteedii. Insha Allah waxaan halkan rabaa inaan ardayda soo socota ee suugaanta inoo akhriyaysa aan u sheego inay suugaanta ay akhriyayaan in horay hal abuuro hore iyo abwaano hore u sameeyeen, laakiin ay ku jiraan arday buraanburo iyo hal abuuro kale insha Allah iyana inoo soo wada ay wada dhegaysan doono.
Darajiyo karaamooy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftay, guulay dagaal badan. Qof allaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela, qoloftiini yeesho, damqashiyo axdaayaa dulqaad kugu ilaashee, kuma sido nin dabacsani. Libta laysku dacaree, mana weydi diburide marka aad ku durugtaba dabro himiladaadee. Noqon ruux dunuubtiyo hadba daminka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Duniyaad ka tahay boqora, ka noqon qof dayraa, dehabaad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida dunyo ha u lumin, adigoo dad hagi kara adigoo ha isla daadegin, dhegti waa daaweyntee magacaaga diin mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido.
Tiirsadaye habakiina taadarane, taageera weligiine, calanyahow timawacanba midabkaagu taanku yaho, waxaana tirinayse dhexda kaaga sii taabe.
Waayin mana dagaali waayin, Afrikoy dayac diidnaye ogow, dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaa rabow, anagu diidnaye ogow, diidnaye ogow, dalkayaga ninkii doonayayo.
Diyaarada duula dunidoo dhan baan lahayn, maraakiib deeqda noo keenta baan lahayn, badadabaal wacanyo webidaada baan lahayn, daryeel isbitaallo iyo daawooyin baan.
Lahayn dakada dajiskooda lagu daalin baan lahayn, oo daaradhaadheero ku dalxisno baan lahayn, diyaahiyo daqaro oday daafacan lahayn, diyaahiyo daqaro oday daafacan lahayn. Qabiilka inaan ku duulna mano damba, inahan danaheena lumina mano damba, inahan dugudaa ka noqona mano damba. Ragaygow nabada doono dagaalka dhiga.
Iyo dadkaygiyow, ducaan idin hibaynayaa. Allow dambigayga dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamiin daa'imow ajiib. Dalkaygiyo dadkaygiyow, ducaan idin hibaynayaa. Allow dambigayna dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamiin daa'imow ajiib.
Salaan kadibkeeda murti qaaliyaan wadaa, salaan kadibkeeda murti qaaliyaan wadaa. Sanadku hoodiyo ayaan gule buu wadaa, sanadku hoodiyo ayaan gule buu wadaa. Maantana waa maalin weyn oo la kala maqnayn, maantana waa maalin weyn oo la kala maqnayn. Dalkeenu waa dahabe Soomaaliyay dareen, dalkeenu waa dahabe Soomaaliyay dareen. Dalkeenu waa dahabe khayraadku duugan yahay, dalkeenu waa dahabe khayraadku duugan yahay. Macdanta noo daasan badaroolka daan walbaba, macdanta noo daasan badaroolka daan walbaba. Warduunyadiyo badaha webiyaasha baaxadda leh, warduunyadiyo badaha webiyaasha baaxadda leh, bannaan iyo buuro iyo beera kala gudboon.
Rogayaa ciddayda miyay dhammaataa? Dhulka sow anagu ma lihi, dadka sow anagu ma lihin. Gumaystaa dhacayaa, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Nin dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhaqaaqayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Kuleefna ma ogoli inuu iga sareyn karo, ana garasho sogordahan sooryo ruuxa gama dhigo. Soomaali baanahay, nin madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada kama qaybiyo sirta. Waxaan idhaahdaa saab ama biyaha celin. Soomaali baanahay, inkastoo sabool ahay haddana waan sarigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiib niman aha, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.